Waxay gaaladii yidhaahdeen waa in ubadka la yareeyaa, taranta la yareeyaa, aan la farabadin, dadku waxay kala cunaan heli maayaan bay yidhahdeen. Aragtiyaha caynkaasa waa aragtiyo marka waxa weye khaldan, kufrigooda iyo iimaan la'aantoodayna ku dhisan tahay. Aragtida noocaasa qaar baa hore wakhti hore soo jeediyey oo gaalada ka mid ah oo yidhi waxa weeye dadku waxay kala cunaan heli maayaan, 1 bilyan waa inayna dadku ka badan. Iminkana waxaa lagu qadaraa inay 8 bilyan yihiin baa dadka lagu qiyaasaa. Waxay kala cunaan ma helayaan kulaha. Warka noocaasi waa war baatila. Ilaahay khalqigan abuuray arsaaqdooda waa qoray, arladana waa ugu diyaariyey arsaaqda. Walaqad makkannaakum fi lardi wajacalnaa lakum fiiha macaayish. Arladaanu idin tamkiininay oo idin dejinnay, waxaa ku noolaataanna arlada gudaheedaanu idinku yeellay. Wajacalnaa lakum fiiha macaayish. Qof walbana arsaaqdiisa waa loo qoray. Wama min daabbatin fi lardi ila cala Allahi risquha. Daabada arlada ku sugani ma jirto in Allah u ballanqaado isugu waajibiyey arsaaqdu arsaaqayo mooyaane. Markastoo dadku farabataanna arsaaqdu way badanaysaa. Saas aawadeed ciddii dhaqaale badan doonaysaa ubadka ha badiso. Markastoo ubadku farabataan oo dadku bataan, arsaaqduna waa siyaadaysaa, arsaaqduna waa siyaadaysaa. Waayo qof walba arsaaqduu Ilaahay u diyaariyey waxa weeye diyaar bay u tahay, kamana baaqanayso. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina ruuxa alqudusi nafasa fii ruucii annahu lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha wa ajalaha faataquu allaha wa ajmiluu fi alab. Ruuxulqudus baa qalbigayga wuxuu ku tufay buu yidhi inaan nafna dhimanayn ilaa arsaaqdeeda iyo ajasheedaba ay laasato, cimrigeeda iyo arsaaqdeeda mid walba ay laasato. Faataquu allaha wa ajmiluu fi alab. Allah ka baqa, doonista ah markaa arsaaqda doonaysaan wanaajiya, oo bimacnaa xalaal ku doona, xaaraan ha ku doonina, xaaraan ha ku doonina. Waxaa layna amray ummatu Muxamed in la farabadiyo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: tasawajuu alwaluuda alwaduuda fa innii mukaasirun bikum alumama yowma alqiyaama, wa fii lafdin mukaasirun bikum alanbiya'a yowma alqiyaama. Guursadaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam kuwa dhalmada badan ee jacaylka badan. Dhalmada badan maxaa looga jeedaa? Yacni dumarka markaa aad wax u dhalaya guursada. Waxaa la boorinayaa yacni kuwa yacni yaryar in la guursado. Dhalmo badnaantana culammadu waxay dhahaan waxaa laga sahminayaa qaraabadeeda. Hooyadeed maxay dhashay, aabbaheed muxuu dhalay, walaalaheed maxay dhaleen. Yacni taranta markaysaga meelahaasaa laga eegaya, meelahaas ayaa laga eegaya. Waxaa laga qiyaasayaa hiddaha ayaa laga eegaya. Marka dee hadday taran badan yihiin, waxaa la rajaynayaa iyaduna markaa inay taran badnaato. Alwaduudana waxaa looga jeedaa bikradaha ama shabadaha. Alwaduud maxaa loo yidhi? Yacni qofkan dumara ee shabadda ah qalbigeeda yacni markaa jacayl hore iyo nin hore ma gelin. Marka dee ninka markaa bilcamee guursada dee haaliban oo u jacayl badnaanaysaa. Lama mid ahaa qofka dumar ee carmalka ah ee qalbigeedu cid kale hore ku tacalluqay, yacni markaa lama mid aha. Tasawaju alwaluuda alwaduuda fa innii mukaasirun bikum alumama yowma alqiyaamah, wa fii lafdin alambiya. Waxaan idinku fara dhiganayaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ummadaha ayaan maalinta qiyaame ama nebiyada baan idinku fara dhiganayaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka dadka muslimiinta in la farabadiyo oo dadka ashahaadanaya la badiyo oo taranta markaysaga lagu dadaalo, taran wanaagsan markaysaga in la yeesho waa arrin fiican lana badiya. Faruhuna wuxuu markaa xambaarsan yahay quwo, waa nicmatu min annicam. Wadkuruu id kuntum qaliilan fakasarakum. Ilahay waa ku manno sheegtay. Waxaa xustaan oo xasuusataan wakhti a ahaydeen qaar tiro yar baa ummadihii hore qaarkood lagu yidhi, oo dabeedna Ilaahay idin farabadiye oo qaar fara badan idinka yeelay. Yacni ummadii hadday badan tahay, yacni xoog iyo quwa ayay leedahay.
Laakiin yaraanshuhu wuxuu sheegayaa dacfi iyo taagdarro. Tiro yaraantu waxay sheegaysaa taagdarray sheegaysaa. Saas aawadeed gaaladu waxyaalahay sheegayaan waa inaan waxba lagu dhisin lana aqbalin. Qaarkood waxay gaadhsiiyeen inay yidhaahdaan ubadka laga badin maayo, laba waa inaan laga badin. Ilaa meelaha qaarkood ay yidhaahdeen markaysaga hal qof waxa weeyaan waa inayn markaa ka badin. Jaynahoo kale wuxuu samayn jiray waagii hore inuu odhan jiray markaa qoyskii kastaaba ilmo keliyuu dhali karaa, ilmaha keliya markaa dowladdu u damaano qaadaysaa, yacni markaa dee caafimaadkiisa iyo waxbarashadiisa iyo kadaaga loo damaano qaadaya. Ilaa meelaha qaarkood la waayey waxay guursadeen ba ay waayeen gobollada qaarkood. Waayo markay noqotay dowladdu waxay u ogoshahay hal ilmo keliya, dhakhaatiirtii bay u yimaadaan, markaasay yidhahaan ma laba ma dhadig ba? Haddii la waa dhadig iga soo rid. Haa, dabeed markaa waxay noqotay gobollada qaarkood inuu ku yaraaday, yacni markaa hablihiiba ku yaraadeen, hablihiiba ku yaraadeen. Qaarkood waxay tegi jireen beledo kale ayay tegi jireen, markaasaa waxa weeye ay markaa ka soo guursan jireen, markaasaa ubad kale halkaa ugu samaysmi jireen. Dhowaan bay hadda dowladda Jaynuhu markaa fasaxday in laba qof loo oggolaado qoyskii, laba looga dhigo. Markii hore hal mid keliyu ahaa baa la yidhi. Waagii hore waxaa la yaqaanay in caalamka la odhan jiray Jayna ugu badan, haddaba laga kor maray, Hindiya ka badan. Calanka Hindiya sida, Jaynuhu xagga dambe u maray. Waayo taxdiidu nasli iyo ubadka in markaa la xadido, yacni kama jirto Hindiya, kama jirto. Toban toban bay dhalayaan. Waagii hore aad iyo aad bay uga horreeyeen, laakiin hadda waa laga hormaray. Calaa kulli xaal, waxyaalaha gaaladu sheegayaan taxdiidu nasliga iyo ashyaada noocaasa waa inaan loo dhigdhigin. Tii markay socon weydo bilaadka islaamka ka hirgeli weyday, waxaa la sameeyey in markaa la yidhaahdo may taxdiid ma samaynayna, waxaan samaynaa tandiim. Tandiim wax la yidhahdo haye, waa in markaa intaasoo sana udhaxaysaa tandiimu nasli. Haa, shaarkii baa la beddelay, ya muuqaal kale oo yacni markaa yaro quruxsan baa loo soo dhigay. Waxaana ku hoos lifaaqan yarayntii inay doonayaan inay markaysaga yareeyaan. Caalamka waxaa u badan gaalo, muslimiintu waa tiro yar yihiin marka gaalada loo eego. Saas aawadeed taranta muslimiinta in la badiyo oo la siyaadiyo oo la kordhiyo ayaa markaa loo baahan yahay, in u baahannahay. Ummaddu hadday badan tahay wax cadowga iska celiyana ma weydo, yacni dhaqaalaheeda iyo arsaaqdeeduna arladay ugu diyaarsan tahay. Markastoo aqoonta dadku ay korodhana waxa weeye siday arsaaqda ula soo bixi lahaayeen baa kordhaysa. Hadday tahay inay wax beertaan, hadday tahay kalluumada inay la soo baxaan, hadday tahay markaa yacni khayraadka kale waddamada ku jira inay la soo baxaan, hadday macaadin tahay iyo hadday khayrkeed tahay mid walba. Hadday yar tahay xataa cadawiyadu waa ku soo dhiiranayaan, waayo cuduud badan oo dagaalanta ma haystaan. Tiro yaraanta yacni waxay noqonayaan mid markaa cadowyadu markaa ay hungureeyeen bay noqonayaan, taasay noqonayaan. Laakiin mar kastoo markaa dadku ay farabataan, cadowgii wax iska dhiciya yacni markaa ma waayayo, oo mar walba waxaa loo helayaa cadowyada gaalo ee marka waxa weeye dhulalka u soo miliqsanaya dhulalka islaamka inay qabsadaan, yacni cadowyada gaalada, yacni ciidamo daafaca ayaa loo helayaa mar walbana u kacaya.